Ya.
Waay loogu diiday? Because dhalasho Ethiopian muu lahaa?
Maya, baasaboorkii diblomaasigaha loo diidaba oo la yidhi.
Waay kii gaduudka?
Ra-iisul wasaarihiisiyaaba qora warqad oo yidhiba iyo madaxweyne Xasan Sheekh lama sii karo baasaboor oo diblomaasi ah.
Wow, adkaate Somaliland markaas.
Waa ra-iisul Wasaarihii dhammaa ee dalka ee Xasan Sheekh ku wareejiyey xukunka ee Farmaajo ka taatiqantiyey yaa la yidhiba baasaboorkiisa diblomaasiga lama sii karo. Ilaah baan kugu dhaariyey, xagee maraysaa dowladnimadii?
Waa sheeko kale. Tani way sii il xun tahay.
Meeshaa lagu kala tegey, meesha waxma yaallaan.
Meeshaas annaga wax nooga dhigayseen.
Ya.
Meeshaas annaga wax nooga dhigdhigayseen.
Wallah.
Sharafi dhimata wallaahi. Hadda odaygan meeqa u hadhay? Xasan Sheekh 2 sana ma u hadhay?
Waxaa kaloo rabaa arrinta usoo laabana Xasan hal mar, waxba uma harin, dhowr bilaa u harta Xasane. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Gaalkacyo oo la yidhi niman wahaabiyaha la geenayaa.
Bisinka.
Sug, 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 hal mar sug, hal mar sug, intaan sug, sug, hal mar, one minute. Waa kana Cali Aadana ka hadlaya balan fiirsha.
Warkaasi ilaa iyo iminka waxaan ku jiray u kuurgelidda xaaladda dhabta ah iyo warkaas run ahaantiisa. Waxaan la hadlay qaar ka mid ah dadka sida gaarka ah ilaa iyo hadda ula shaqeeya ra'iisul wasaaraha, waa ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble. Injineerka mas'uuliyiinta la shaqaysa oo Nairobi ku sugan, qudhiisuna uu ku sugan yahay Nairobi, waxa ay ii caddeeyeen in ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble loo diiday warqaddii uu ku cusboonaysiisan lahaa baasaboorka diblomaasiga ah. Ujeeddaduna waxa ay ahayd, maadaama uu baasaboorkiisu ka dhacay, inuu ku aado waddanka Koonfur Afrika oo halkaasi jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool ay u hamuun qabeen mar un inay arkaan ra'iisul wasaarihii hore, soo dhoweyna halkaa loogu diyaariyey. Waxa dhacay waxa ay yihiin in ra'iisul wasaaruhu uu doonay inuu ka cusboonaysiisto baasaboorkiisa magaalada Nairobi, safaaradda Soomaaliyeed ee ku taalla oo immigrationkuna uu ku dhex shaqeeyo. Safaaradda mas'uuliyiinteedu waxay u sheegeen in looga baahan yahay warqad ka imaanaysa wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin nin isku haysta inuu yahay awood badane kana tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, magaciisuna yahay Cali Balcad, ahna wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, waayadii ugu dambaysayna ku mashquulsanaa waxa la xidhiidha arrimaha Itoobiya, iyadoo aan wax faahfaahina laga haynin, ayaa diiday in ra'iisul wasaaraha warqadiisa la fasaxo. Dhanka kale, xoghaynadu waxa ay noo sheegeen iyaga oo jooga Nairobi in ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble uu gartiisa gaarsiiyey iyo diidmada uu kala kulmay wasaaradda arrimaha dibadda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, sida naloo sheegay. Ilaa iyo haddana warqadiisii lama siin uu baasaboorka ku heli lahaa. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku jiraa dadka abaalka shakhsiga ah ku leh qof kasta oo maanta dowladnimada Soomaaliya xil ka haya, maadaama rajiimkii hore ee Farmaajo
Laa ilaaha ilaahuna ceebay.
Dairo, aan kuu dhamaystiro.
Haye.
Wuxuu u soo socday horta South Africa, anaa la hadlay, anaa caadi private numberkiisa ka wacay.
Haye.
Warkaas waa dhab uu yidhi, waa sax. Waana bareer lay bareeray marka safarkaasi iyo socdaalka in aan profile ra'iisul wasaare meesha ku tago, warqad loo horumari lahaa dowladda South Africa si amnigiisa ay gaar ugu sugto iyo safaaradda Soomaaliya ku taala dalkan, warqadihii ku dhici lahaa waa warqadaha hadda loo diiday. Marka ra'iisul wasaarihii wuxuu ii sheegay in uu beri galab uu soo gaari doonaa magaalada aan joogo, weliba inuu ku imaan doono baasaboorkiisii Swedishka. Marka arrintaas sax waaye, waana ku xaqiijin karaa.
Ceebaa dhacda, ceeb. Qodobkaas usoo laabayna, qodob kaloo raba inaan aan shacabkala hadlaa jira. Waxaa la ii sheegay in niman wahaabiye ah ay u socdaan magaalada Gaalkacyo. Marka dadkaan rabnaa inaan uga digno wahaabiyada in laysu soo baxo Gaalkacyo oon loo ogolaanin gobolka Mudug wahaabiye inaan loo ogolayn ayaan rabnaa. Nimaan weligood qarxyada ka hadlin, mataqaanaa sheeqyada ka hadlin, mataqaanaa masiibooyin ka hadlin, inay wahaabiyo maanta Gaalkacyo aado lama ogola.
Daahiro.
Ha.
Wahaabiyada ma kuwa akhwaankaa la dhahaa mise kuwa tusbaxa qaata?
Akhwaanka Akhwaanka waaye. Marka gorodaan siinaya Sheekh Gorod, haye, arrintaas xogteena sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Afdaahirow, arrintaas waa arrin jirta. 22-ka bishay u socdaan. Rag waaweyn uu ka mid yahay wadaadkii Umulahaa Nuur Cali Jaamac iyo tiim noocaasa tegaya, waxayna ugu magac dareen masaajid inay furayaan. Sida lagu yaqaanana ayaga iyo yaryarku ma kala marna, waa carruurtoodii. Dhibaatada ay Soomaali u geysteenna waa la ogyahay. Qaraxyada iyo dhibaatada ay yaryarku dadka u geystaanna loogama digo. Waxyaabo yaryar oo aan macquul ahayn oo maaragtay ay ku mashquulsan yihiin baa jira. Sidaa daraaddeed dadka reer Kalkacyood waxaa laga rabaa inay isku soo bambaxaan, ka hortagaan waxyaabaha ay wadaan iyo garab iyo baritaarka hiil Shabaab ah. Arrintaasna waa arrin, Daahirow, maaragtay adiga aad qeyb weyn ka qaadan karto, lagagana fadhiyo inaad dadka gaarsiiso haddii Ilahay. Waa mahadsantahay.
Waa baabiisay wallahi, wahaabiya argixis.
Niyo wahaabiyo waa argaxiso weeye. Waa og tahay nimanka liilkasaa xitaa gaari oo u sida hub ayaa laga qabtay, ma fahamta?
Haye.
Liilkasahana nimanka wahaabiyadaha soo hubaynayo Shabaabka, ma fahamta, iyo Daacishka.
Sax, si fiican.
Marka waxaa la rabaa inaanan qof wahaabiya uusan Gaalkacyo mikrafoon ka qabsan ayaa la rabaa. Taana waa la ballan qaadaa. Dadkuna waa inay sii diyaar garoobaan oo banaanbax salmiya lagala hortago oo magaalo laga soo eriyo. Gobolka oo dhan baa la rabaa in laga eriyo qof wahaabiya, ama Umul ha ahaado ama qof kale ha ahaado. Qof wahaabiya gobolka Mudug lagama ogola.
Lagama ogola, lagama ogola. Aawo ninkii la yidhaha Sheekh Somo, aawo Somo, maa u ballameen Somo?
Yaa.
Aawo ninkii la yidhaha Sheekh Somo, aawo Magaalkacyo ku casuumi naftigiisa.
Maya, adiga fiirso waxa ka dhaca adiga gobolka lagu qabo carwa kaasa gobolka ha yimaadaan dargihi.
Ma argixis faa'iido ma laha markaas daaris Arsenal waa.
Hey, adeer Dairo.
Ah, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaladaada ka hor?
Wiil baadiyaa haysaa?
Haa, wiil baadi ahay hadde.
Aawe?
Guriguu joogaa. Xoosh Dharkele.
Xoosh Dharkeele adigu kula joogiya hadda wiilka oo mana tusinaya?
Haa, anigu haa, woo seexdaa adeer, laakiin waa idin wargelin rabe.
Wiilka maxaa la yidhaha ku dhaha magaciisa ku dhaha?
Wiilka dhowr magacuu sheegaa, ma fahmino.
Haya.
Laakiin Abgaal ah oo dhahay laakiin.
Haye bis.
Fiiri.
Hee.
Guriga Jeelaan Calkidii buu joogaa. Jeelaan Calkidii waa taqaanaa.
Ujeelaa Cali Kadi, haa.
Aad iyo aad, Xoosh.
Haye bas, beri noo keen marka aan dadka ehelkiisa u baafinay.
Oo intee?
Dee halkaan life keen dadka aan tusnay.
Haye.
Eedadu ka maqan yahay, ehelu ka maqan yahay, moogtay.
Aad iyo aad, shalay uu soo lumaaday.
Haye, okay, haye, soo diyaari, haye, ciao. Marka
Saan ku xasuustay yarkii Daahirow.
Dowladdii waxay ku dhammaatay Rooble baasaboor yaa la sii soo maa Rooble madaxweyne aan ka dhigaa Xasan Sheekh oo nagula ballamay madaxweynaha igu xiga waa dhisanaa hay dhisto balantii ahayd waxay ku dhammaatay soo maaha baasaboor yaa la siin.
Ha, waxaa la rabaa marka in dhiiqada looga baxo. Ra'iisul wasaaraha diiday. Hadda sheeko noocaasa hadda bilaabatay. Mas-uuliyiinta heer madaxweyne iyo heer ra'iisul wasaarena go'aanka ugu dambeeya madaxweynaha iskale. Marka hadda wuxuu rabaa inuu ku dhiiqa baxo.
Maya, baasaboor diblomaasi anaaba haystee, baasaboor diblomaasi see loogu diidi karaa nin
Maaha baasaboorka maaha. Marka aad booqanayso waddan heer level mas-uuliyadeed oo nin siyaasiya aad tahay, baasaboorkaaga waad haysataa, baasaboorkiisa wuu haystaa. Waa warqadda loo dirayo waddanka aad booqanayso si heer dowladdaasi ay qaab kugu soo dhaweyso, qaab heer ra'iisul wasaare, mas-uuliyaddii amniga wixii oo dhanba ay damaanad qaado. Asagana wuxuu kasoo degaa marka qaybtii loogu talagalay siyaasiyiinta waddanka marti u ah. Safaaradoo kale warqadaasi way ku dhacaysaa. Warqadda laysku haysto waa taas ee baasaboorka maaha.
Yusuf, bal odagaan wacay hal mar.
Odayaashii wahaabiinta islaamahoodii baaba halkan buuxa xagga hoose oo caytamaya. Islaamihii oo dhan halkanay joogaan. Hayaay, qolkayba isku qarxin doonaan.
Hadla dee, hadla, kasoo baxa muudka. Daahir phone call buu tegey.
Adi mahadish.
Deriskayga xalaash, hadda goorma adiga businesskii bilaabeynaa?
Maba aday isaa wacanbe.
Ya walaahi, maxaa ku soo wacday? Wiiga waxa dhacay waa ogeeda, yaa banaa usoo bixi karay.
Adi isaa wac, isaa wac, information ku haya insha Allah.
Ya horta qabowga bala naga tago. Groceryga xitaa Delivery aan ku dalbaday.
Si toos. Wallaahi inaan bee kuu sheegayne. Baabuurkiyaa soo kulleeyey oo markaa soo kulleeyey soodhaa soo gatay, baabuurkaa uga tegey, waa qubaystay, waa isdiyaariyey, 30 minute aa taleefon ku hadla, wayba qarxdabno.
Qarxday. Ah, laba xaboo biyo gaariga saaraa igu qarxay. Ah, Starbuckskayga xitaa delivery aan ku dalbaday, lama joogi kari la-aantiis.
30 daqiiqo ka war. Weligay wax noocaas markan.
Wallaahi wax na soo maray. Ah, ma gurigaan ku jiri karnaa?
Si toos haddaa raba inaan dhiiqaysto haddana.